Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeenna aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka aysan ku lahayn waxbarasho iyo caafimaad toona. Soomaaliya oo Maraykanka u dirtay digniin ka dhanaha aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ee Rooma oo ka hadashay tahriibka badda iyo magafe la qabtay. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeenna habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Iiraan iyo reer Yurub oo maanta ka wada hadlay barnaamijka nukliyeerka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan.